Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa maanta war weyn ku dhawaaqay, kaasoo ah in si dhaqsaa lagu soo gebagabaynayo dagaalka Gaza. Warbixin ayaan idinkaga diyaariyey. Dhinaca kale, dalka Maraykankana musiibo weyn ayaa ka taagan. Dabkii bilowday isbuucan ayaa ilaa ay hadda la damin la'yahay. Dhowr maalmood Maraykanka dab ayaa qabsaday deegaano badan oo ka tirsan dalkaasi. Meesha ugu daranna waa Los Angeles. Dhinaca kale, Lubnaan waxay doorateen madaxweyne cusub oo Kirishtaan ah. Sida caadada ahayd, waxaa loo qaybsadaa awood qaybsiga Lubnaan: gudoomiyaha baarlamanka Shiica qaadad, Sunniga oo ra-iisul wasaaraha ugu awooda badan la siiyo, iyo madaxweynaha oo Kirishtaan la siiyo. Laakiin ninka hadda la doortay arrin yaab leh ayaa ku jirto. Joseph waa baanduulaha guud ciidamada dalka Lubnaan. Generaalkan waxaa wata oo gadaal ka riixaya dalalka reer galbeedka. Aaway go-aankii iyo saameyntii Xisbullah? Barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa. Qodobadan sidoo kale barnaamijka idinku haya maanta waxaa ka mid ah dalalkii reer galbeedka iyagaa hadda isku soo jeestay. Jaraa'idka The Guardian oo Britain ka soo baxa wuxuu qorayaa Germany iyo Faransiiska waxay digniin u direen Donald Trump inuusan soo haweysanin the Greenland oo uu sheegay inuu la wareegi doono oo uu xoog ku qabsan doono. Trump wuu soo jeestay, wuxuu leeyahay Canadaan qabsanayaa, gobol Maraykan ka midaan ka dhigayaa, dhuuntaan ka jaraya, cunuqabatayn baan saaraya, macnaha Greenland waan la wareegayaa buu leeyahay. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Siyaasiyiintii Canada way jawaabayaan. Germany iyo Faransiis maanta digniin bay soo saareen. Reer galbeed awoodoodii way kala dhantaalmaysaa, way kala tegaysaa sidan hadday ku socota, ayay leeyihiin khubarada. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 9-ka bisha Rajab sanadka 1446 Hijriyada, iyadoo miilaadiyaduna ay tahay 9-ka bisha koowaad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynaya meel walbaad naga daawanaysaan. Kanina waa barnaamijkeeni labaad. Waa galabnimo Khamiisa, habeen ay Jimca soo gelayso. Haddaadan kii koowaad daawan, qodobo xiisala ayaa ku jirto. Aanu ku bilowno barnaamijkeena galabta qodobka ku saabsan doorashada ka dhacday dalka Lubnaan. Doorasho dadweynuhu oo codayaan kama dhicin, soo soocis baa ka dhacday. Baarlamanka dalka Lubnaan oo fadhiistay ayaa ugu dambeyn muddo dalkaasoo madaxweyne la-aan ahaa maanta waxa ay madaxweyne u magacaabeen Joseph oo ah nin Kirishtaana oo dhinaca iyo Lubnaan awood qaybsiga dhanka Kirishtaanka u matalayo. Laakiin Joseph waxa uu uga duwan yahay madaxweynayaashii hore Lubnaan, waxaa si buuxdo aqlabiyad ah u wata Maraykanka iyo reer galbeedka oo dhan. Israa'iilna sidoo kale way isfahamsan yihiin, way wataan. Waxaa la leeyahay marka meeshan waxaa muuqanaysa in saameyntii Xisbullah ay ka maqan tahay. Khubarada arrimaha militariga waxay leeyihiin Xisbullah aad bay ugu qaldantay xabajoojintii 60-ka maalmood ah, oo weliba Israa'iil oo qaybo ka mida koonfurta Lubnaan joogta inay xabajoojinta qaadato oo ay aqbasho ma ahayn, oo hadda ay leedahay xabajoojintii ballamadii oo dhan waa la buriyey. Haddaba Joseph muxuu yahay? Joseph waa abaanduulaha guud ee ciidamada ee dalkaasi Lubnaan, saaxiib dhowna la ah dowladda Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka. Durbaba Maraykanka iyo dowladihii oo dhan way soo dhoweeyeen, waxaana loo ballan qaadayaa in awoodda ciidanka Lubnaan la dhisayo si xadidan. Meesha waxaa laga fahmayaa waxaa laga ilaalinayaa gudaha, oo macnaha kooxaha kale sida Xisbullah oo kale inay soo dhismaan ciidan ilaaliyo ayaa la samaynayaa, oo meesha waxaa awood la siinayaa baa laleeyahay raggan. Haddaba yaa awoodda dalka Lubnaan ugu awood sarreeya? Caadiyan Lubnaan waxaa loo qaybsadaa Sunni, Shiici iyo Kirishtaan. Awoodda waxaa iskale ra-iisul wasaaraha, waxaana qaata Sunniyiinta. Waxaa ku xiga baarlamanka oo la siiyo Shiico, iyo madaxweynaha oo aan awood lahayn oo la siiyo Kirishtaanka. Laakiin markan waxaa la leeyahay reer galbeedka si ka duwan sidii hore ayay u muuqataa inay ula dhaqmayaan Joseph oo ah ninka maanta loo doortay madaxweynaha dalka Lubnaan. Maalmaha soo socda siyaasadda Lubnaan way karkaraysaa baa la leeyahay. Isbeddello waaweyn ayaa muuqdo iyo saameyn hor leh. Waynu arkaynaa meeshay ku biyo shubato. Qodobka ugu xiisaha badan oo aan galabta barnaamijka idinku hayo waa hadalka ka soo yeeray khubarada Israa'iil iyo xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken.
Bal intaynu u gudagelin hadalka khubarada oo ay leeyihiin Israa'iil dagaalka Gaza dib uguma noqon doonta xabajoojinta kadib, bal muxuu Antony Blinken leeyahay? Sida aad la socotaan, Dimuqraadiga oo uu madaxweynaha Maraykanka hadda xisbigiisa yahay Joe Biden waxa uu xilkiis ku ogyahay muddo 2 isbuuc kadib oo 20-ka bishan aynu ku dirnay January waxaa toos xafiiska ula wareegaya Donald Trump oo xisbiga Republican ka socda. Antony Blinken waxa uu leeyahay waxaa la gaaray xilligii dagaalka Gaza lasoo gabagabayn lahaa oo wadahadallada meel wanaagsan ayay marayaan. Intii ugu badnayd dhammaan qodobadii shuruudihii waa la isku afgartay, laakiin waxa uu leeyahay waxaynu hamigeena yahay inta aanan xafiiska ka tegin in aan la wada saxiixo heshiiska. Waxa uu leeyahay inkastoo heshiiska aan la sixin, haddana fekerka guud iyo in la hirgeliyo labada dhinac waa la isku raacay. Marka Antony Blinken hadalkiisa marka meesha looga tago, Aljaziira waxay qoraysaa warbixin cajiiba, taas oo ku saabsan in haddii Maraykanka, sida uu sheegay Antony Blinken oo yiri maaragtay, xitaa haddii aan anaga dhammayn weyno, waxaa dhammaynaya maamulka cusub ayaan ku wareejinaynaa, wadahadalladoo meel wanaagsan maraya oo gebagaba ah, laakiin intaan xafiiska ka bixin ayaan rabnaa heshiiska in la saxiixo. Aljaziira marka waxay leedahay khubaro oo militariga Israa'iil ka mid a waxay leeyihiin, oo dee rag odayaal ah, dagaalkan haddii Israa'iil marka ay joojiso heshiiskan uu dhaco oo ay ku khasban tahay inay heshiiska qaadato, dib dambe uguma noqon karto oo ma awoodi karaan militarigeeda, dhaqaale ahaanna uma awoodaan, moral ahaanna uma awoodaan, sharci ahaanna ma sii wadi karaan baa la leeyahay. Oo heshiiskan marka uu isbuuca ugu horeeya ayaa waxaa bilaabanaya in la kala wareego, sida Jaziira ku qoran, maxaabiista qaybtoona la kala wareegayaa 60 maalmood oo xabajoojin kadib heshiiskii wejiyadii kale ayaa loo gudbayaa ilaa xabajoojintu ay noqoto mid rasmi ah. Wuxuu leeyahay khubarada waxay leeyihiin marka intaas la kala wareegaya ciidamada gudaha Gaza Israa'iil ay ka bixiso, hadhow waxaa adkaanaysa bay leeyihiin inay dib ugu soo noqoto oo dadkii deegaanadoodii guryahoodii inay kusoo noqdaan ayay noqonaysaa guud ahaan marka maxaabiista la kala wareego. Kooxaha iska caabinta iyo maaragtay qaabka heshiiska loo galana Israa'iil waxay ku qasban tahay inay aqbasho oo aynan dagaalkaas dib ugu noqonin. Sababaha marka khubaradan ay cogsanayaan, sida Jaziira ku qoran, waxa ay tahay baa la leeyahay dhaqaalaha Israa'iil oo u baahan inay kasoo kabato. Sida keliya Xuutiyiinta iyo kooxaha kale Bariga Dhexe duqaynta ay Israa'iil gudaheeda ku wadaan oo miisaaniyaddii iyo amnigii Israa'iil saameeyey u joojin karaanna waxa ay tahay in Gaza ay xabajoojin rasmiya ka dhacdo. Marka waxaa la leeyahay Israa'iil waxay u baahan tahay in dadka la haysta la soo daayo oo 100 qof la sheegay inay gaarayaan tiro ahaan, inkastoo hadda ay soo baxday in kuwo cusub la dilay oo meydad hor le la helay. Si kastaba ha noqotee, dadka dadkooda laga haysto oo cadaadis saaraya, dhaqaalihii oo isaga laftirkiisa culayskiisa meesha aan ka maqnayn, waxaasoo dhan oo la isku geeyey, maamulka Netanyahu wuxuu ku khasban yahay baa laleeyahay inuu wadahadalladan xabajoojinta aqbalo, kadibna xabajoojintu ay noqoto mid rasmi ah, ayagoo markaas xaaladooda amni iyo midooda dhaqaale iyo siyaasadeedba meesha ayna ka marnayn. Dhanka kale, Netanyahu ayaa weli waxaa ku socota maxkamaddii uga furnayd gudaha Israa'iil, iyadoo mar kale uu codsaday in maxkamadda dib loogu dhigo. Walaalaha qiimigalo, waxaa inoo soo socda laba qodob. Qodobka koowaad waxa uu yahay Germany iyo Faransiis oo digniin culus u diray Donald Trump. Maxay tahay sababta? Greenland la isku haystaa. Greenland maxaa tahay? Maxay tahay kala daadsanaashaha reer galbeedka gudaheeda mar kale ka furmay? Donald Trumpna ma yahay midkii keeni lahaa kala daadsanaashahaas, kala dhantaalanka dhanka awooddii reer galbeedka? Maraykanka iyo Ingiriiska oo mar kale duqeeyey Xuutiga. Marka horese aynu ku yara hakanno.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur-aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad.
Meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Rajaynayaa inaad qorateen, walaalaha qiimiga leh, oo aad la xiriiri doontaan kana faa'iidaysan doontaan. Qaybtan waxaan iskula eegaynaa sida The Guardian uu qorayo kasoo baxo Britain, dowladaha Germany iyo Faransiiska oo European Unionka ama qaaradda Yurub ayaa digniin waxay u direen madaxweynaha xilka la wareegi rabo 20-ka January la doortay, Donald Trump. Trump isbuucii lasoo dhaafay waxay ahayd mid ka mid ah xilligii ugu hadalhaynta badnayd khudbooyinkiisa, kadib markii uu digniino kala duwan iyo hanjabaado u jeediyey dowlado waaweyn oo Maraykanka saaxiib la ah. Waxay ka bilaabatay meesha loo yaqaano Canada. Justin Trudeau oo ra-iisul wasaaraha xil kasii degaya dalka Canada, kadib markii inuu iscasilayo ku dhawaaqay, ayuu wuxuu ugu yeerayaa inuu yahay guddoomiye gobol, governor buu ugu yeerayaa. Canada wuxuu leeyahay, waxaan rabnaa gobol Maraykan ka tirsan inaan ka dhigno. Markii la weydiiyo oo la yiri, warbaahintu ay weydiisay, ma waxaad ku qaadanaysaa xoog? Maya buu yiri. Cunaqabateyn baan saaraynaa, dhaqaalahaan ka xayiraynaa, dhulkaan soo dhigaynaa. Siyaasiyiintii Canadianka way caroodeen, xildhibaanadii, wasiiradii, wixii oo dhan baa jawaabaya. Adduunku wuxuu u muuqdaa inuu noqonayo fawdo laisku awood sheeganayo. Horta wax ciddii isku haleynaysay sharci caalamiya iyo shuruuc wax kala qabata, hadda adduunku waxaa soo baxday in shuruucdii caalamiga sida loo kala awood badan yahay loogu kala tumanayo. Qof walba waxa waaye wixii uu awooda diyaarsaday, militarigaaga, defensigaaga, dhaqaalahaaga, aqoontaada unbaad wax iskaga celin kartaa. Wixii intaas ka soo haro, adduunyadii lais ixtiraamaya inay sii dhammaanaysaa moodaa. Canada khayladeeda ay yeerayso oo dal awood le ah, laakiin Maraykanka ma gaari karo dhaqaale ahaan, culays badan baa fuulaya, military ahaan uma dhowaan karo. Canada hadda waa qaylo afka labadii furatay. Ayadoo taas taaganta, haddana wuxuu ku darsaday, wuxuu leeyahay Greenland inaan la wareegaan rabaa oo ku taallo Denmark, qaaradda Yurub. Markuu sidaa yidhi, siyaasiyiintii Danishkii ayagana qayle afka labadii furteen. Waxay leeyihiin lama wareegi karo, ma qaadan karo, ma ka yeelano. Markii hore Donald Trump keligiisaa la moodaaye, xildhibaano iyo senatare iyo Congress Maraykanka ka tirsan labadiisa aqal ayaaba Donald Trump la garab taagan oo leh muhiim bay noo tahay istaraatiijiye ahaan inaan la wareegno Greenland. Dal baa iskale, qaarad baa iskale, meel buu ku yaallaa, waa la wareegaa, annagoo muhiim noo yahay istaraatiiji ahaan. Maraykan wuxuu u yahay bay leeyihiin meelaan caadi ahayn, waa u baahannahay meeshaas Denmark. Iyo markay arrintu meeshaa marayso, Jarmalka iyo Faransiiska digniinay u direen Donald Trump. Waxaa lagu yidhi Donald Trump maalinta uu isku dayay inuu la wareego Greenland, waxaa dhici doonta tii Maraykan iyo Yurub ay isku farasaari lahaayeen. Cunaqabateyntu isaga wax saaraya la saaraya, xiriirkii Yurub iyo Maraykanna waa u dhammaatay. Meesha waxaa kaaga muuqanayso in awooddii horena wuxuu Donald Trump ugu hanjabay miisaaniyadda uu ku caawiyo NATO isbahaysiga in uu joojinayo oo intay dalalka kala bixiyaan inuu bixinayo, laakiin Maraykanka ayaa ah fundka ugu badan ama maalgelinta ugu badan cidda bixiso. Sheekadaas ma soconaysuu leeyahay. Meeshan waxaa ka soo muuqanaysa marka awooddii adduunka reer galbeedka waxay ku xukumi jireen midnimada ahayd. Midnimadii hadday meesha ka baxdo, waxaa la leeyahay meeshaas awooddii oo hoos u dhacaysa, isbeddelka xukunka adduunka iyo cidda awoodda ugu awood sarraynaysa dhanka militariga iyo dhanka powerka ayaa muuqanaysaa laleeyahay in waddo kale ay wax u socdaan oo isbeddel kale u dhacaya, halka dowladda Ruushka iyo China iyo kuwo kale ay iyaguna raadinayaan inay awooddooda isku keenaan, ilo dhaqaale ay samaystaan oo maaragtay ay samaysteen koox ka maaranto dowladaha ay ku jiraan Brazil, India, maaragtay kuwo kale, Carabtiyaa soo gelayso, Imaaraadka, Sacuudiga, Ethiopia, Masar. Maaragtay dhowaan baa loo ogolaaday inay kusoo biraan BRICS oo hore ay ugu jireen Brazil iyo South Africa iyo China iyo India iyo Ruushka iyo kuwo kale. Turkigoo dalbadana loo diiday oo aan la aqbalin.
Marka waxaad fahmaysaa in Eastiga, dalalka bariga, ee awooddooda dhisayaan, midnimo raadinayaan, halka reer galbeedkiina ay sii kala tafaraaruq weyn uu ku imaanayo oo kala dhantaala dhanka midnimadahi ay ku dhacayso. Walaalaha qiimiga loo, qodobkaas markaynu meesha uga baxno, hanjabaada Germany iyo France ay u direen Donald Trump, bal aynu ku soo xirno maxay leeyihiin Xuutiga. Xuutiyiinta ayaa maanta mar kale sheegay in Maraykanka uu duqeeyay iyo Ingiriiska gudaha iyo hareeraha magaalada Sanca, inkastoo Xuutiga ay sheegeen dhammaan wixii ay sheeganayeen Maraykanka ee ahaa inay beegsadeen xarumaha hubka keedka Xuutiyiinta, dhammaan ay ku sheegeen inay tahay waxaan waxba ka jirin. Xuutiyiinta waxay mar kale ku celiyeen in ay ka go'an tahay inay laba jibaaraan weerarada ay ku beegsanayaan Israa'iil iyo xulufadeeda oo ah Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska. Waxa ay sidoo kale ballan qaadeen in cunuqabataynta iyo badgooyada ay sii soconayso ilaa Israa'iil ay ka saxiixayso heshiiska magaalada Gaza ee xabajoojinta la raba in lagu gaaro. Intii intaa ka horeysa waxay yidhaahdeen, waan ognahay dowladaha nagu soo food leh khalalaasa iyo barakicin ka wada dhammaan dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaan Yemen iyo Falastiin. Waxay yidhaahdeen tani Xuutiga awooddooda waxba kama tari doonto, mana kala dhantaali doonto. Waxaan noqon doonaa kuwo ku taagan ahdaafteena iyo mowqifkeena, ayay mar kale yidhaahdeen. Goobaha Maraykanka ay beegsadeen horey waxaa ka mid ah eraboorka weyn magaalada Sanca oo Israa'iil duqaysay, iyadoo Xuutigiyana dhankeeda kale ay beegsadeen maraakiibta Maraykanka uu leeyahay, taas oo keentay in Maraykanka mar kale care uu ka muujiyo sida awoodda hubka ay isticmaalayaan kooxahan. Horey dowladaha Ruushka iyo China ayaa la sheegay inay caawinayaan. Ruushka hubbay ka iibseen baa layidhi Xuutiga. Ruushka isagana wuxuu ka dalbaday in Yemen ay usoo diraan ciidan ka dagaalama gudaha Ruushka. Ma lama garan karo inay aqbashay Yemen oo ciidamo Yemena loo diray gudaha Ruushka in kale. Sababta laisweydiina warbaahinta ayaama dhan aada uga hadlaya waxay ahayd, muxuu Ruushka ku doortay Yemen ciidankeeda? Nimanka Yemen waxaa la waa nimanaan soo jeesan oo aan nixin, meesha ay aadaanna kama soo noqdaan baa la leeyahay. China waxa ay leedahay iyadu sida keliya awoodda reer galbeedka lagu mashquulin karo, loo kala dhantaali karo, waa in nimanka Xuutiyiinta aan laga adkaan oo la hubeeyo. Marka Xuutiga yaa ishayaan? Xuutiga waxaa ishayaan Israa'iil. Israa'iilna waxaa hoos ka wato oo hayo oo meesha ku hayo waa Maraykan iyo reer galbeed oo dhan oo iswato. Marka waa arrin iyadoo dhan isku qufulan. Xuutigana go-aankooda waxa waaye inta ay Qaza dagaalkiisa u socdo, waxay leeyihin dagaalkana wuu soconayaa dhanka Xuutiga iyo duqeymada ay wado. Walaalaha qiimiga loo, barnaamijkeenii galabnimo ama fiidnimo aad kala socotay Kow Somali Media maanta intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.